Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Intaa dabadeed, marka ugu horreysa, intaana barnaamijkayga gelin, waxaan mar kale u hambalyeynayaa ciyaartooydeena da'da yar ee tagtay Algeris oo shalay la ciyaartay kooxdii xulka qaranka da'yarta Congo Brazzaville. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay muujiyeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay bareejeeyeen ugu yaraan, aniga oo og in wixii aan doonaynay aysan ahayn, in ay ahayd inaan ka badino, maadaama hore noogala badiyey oo Algeria naga badisay. Haddana wax walba waxaa lagu dhisaa maangalka iyo waaqica. Nuur Amiin iyo kooxda iyo dhammaan bahda isboortiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa kaalintii ay dhallinyaradaasi muujisay, taasoo ay tahay inaan ku dhisno marka ugu horeysa kuwa aan nahay, kuwa aynu nahay, isboortigeennu sida uu yahay. Waxaan xasuusnahay 1982dii may ahayd mise 83dii ayay ahayd, wasiirka isboortiga ayaa waxaa noo noqday nin la yidhahda, magaciisa uu dhintay, Allaha u naxariista, ee Generaal Mire Awaare Jaamac. Wuxuu maqlaa offside lagu sii daayey iyo offside ma ahayn iyo dacwooyin badanaa u yimid. Wuxuu iskugu yeeray tababarayaashii. Wuxuu yidhi wasaaradda isboortigu haystay, wuxuu ka saaray ciyaarihii oo dhan, wuxuu ka saaray offside-ka. Tartankii koobkii General Daauud ee xilligaas sanadkaas ma lahayn wax offside la yidhahdo. Iyo tuur goosha agteeda la istaagaa, dhac abu noobaha iyo diyashaha isla istaagaa, waa loo tuuraa, waa gool. Ilaa berigii dambe la yiri warsadana socon mayso. Macnaheedu waxay tahay aqoonta sports. Waxaan ognahay wasiirkeenna, waxaan ognahay madaxweyneheenna, waxaan ognahay dowladeenna, waxaan ognahay sidaan u naallo, waxaan ognahay dowlad la-aanta aan nahay. Dowlad waa maxay? Waa tii xuduudaheeda ilaashata, waa tii lacagteeda isticmaasha, waa tii haddii Ilahay kuu roon yahay baahiyaheeda kabta, waa tii haddii la roon yahay shacabkeeda siisa adeega asaasiga, sida biyaha, sida korontada, sida dawada, sida dhakhtarka ama caafimaadka guud ahaan isku soo duub, haddii kore waxbarashada. Marka dal ay hogaamiyaan dad ka dhiso ka dherig meelna wax ka dal ay hogaamiyaan Mahad Salaad iyo haddii lay ku roon yahay Xasan Vijay Kumar iyo Abshir Bukhaari iyo haddii lay ku roon Fiqi Kadabshiir, dalka noocaasa ayay u ciyaarayaan ciyaartooydoona, dad aan isboort shuqul ku lahayn, dad aan aqoon u lahayn, dad billiqada caan ku ah iyo ka dhiso iyo ka dherig iyo gaajo ka carar iyo dhiisha xageed geysaa fakriga. Dal noocaasa ayay ka socdaan. Sidaas darteed kaalinta ay galeen waa kaalin ay ku habboon yihiin, ku qurux badan yihiin. Adin aad baan idinkuga hambalyeynaya. Waxaana leeyahay maasha Allah, haddaan 10 gool nagala dhalin, haddii aad caankeenna meeshaa geyseen, haddii aad bareejayseen, haddii aad tii hore abaalkeedii koobkeedii soo qaadeen, wax la heli karo ma hidin. Waxaan laakiin idiin sheegayaa ciyaarti tii Addis Ababa aad joogteen waxba idinkuma soo darsamin, waxna idinkama dhimin sidayaa tihin waxba. Anigu waxaan islaa beriha ay xaraysnaayeen dhalinyarada waxaa la bari doonaa adinka banoonigiin oo dhan waxaa waaye oo aad ku fiican tihiin qashqashaad, banooni wada qashqashaad ah, banooni waalan oo aan qofna wadan karin, qofna aansan degsan karin. Yani waxaa tihiin adinka dhanba, waxaa tihiin jabhad isla socota oo maaragtay iisha kubad ma dhisan kartaan, ma dhisan kartaan kubad, laakiin laydinkuma dhisan karo. Taasaad ku fiican tihiin. Dadkaad la ciyaaraysiina waxay ahaayeen dad la maalgeliyey, dowladale, dad damiir la hogaamiyaan, haddii la kule la maalgeliyey, ciyaal.
Yaraantoodii kubadda lagu soo dhisay, kubadda la maalgeliyey eed la ciyaarayseen oo la qiimeeyey oo la qadariyey oo mas-uuliyad leh. Marka idinkoo mas-uuliyad badan haysanina, sidaa darteed hambalyaan leeyahay, hambalyo. Intaas hadaa kusoo koobaya. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga u galo haddii la yidhahdo daqiiqada yarna kusoo koobo. Waan qortay si aan labadooda iskugu kabo oo aan usoo koobo. Waxaan rabaa, waa mas-uuliyad qof kasta uu leeyahay in la isla xisaabtamo oo munaafaqa hoggaanka ah iyo halyeyga hoggaanka ahiba wixii u geysta loo sheego. Waa qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh oo muslin ah oo caqli leh oo wax un isku falaya waa in uu sheegaa waxa naga xun, waxa naga qaldan iyo waxa noo saxan. Maahan in maalin walba munaafiq intuu soo urursado dad aan aqoon lahayn, damiir lahayn, lulumin. Dadkii dhiiqadii Muqdisho aad arkayseen ee baaldiyada iyo majaha iyo madaxa iyo caloosha ariga iyo midda geela iyo fuustada go-an iyo alwaaxa jaban iyo mootooyinkii ay dhalinyaradii lahaayeen iyo baabuurtii iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay warqadihii iyo bacihii iyo wixii aad arkayseen iyo baafafkii doldololay ee Muqdishadii aad taqiineen ee aan lahaa Muqdishay tuwacaney, gurigii taaliintay, togi ubaxu jeefay, dalka looga taliyay, toolmo magaalaay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tifaya tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegin, Rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaanto taa haysay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaankii kula dhacay, marna aan lagu turin. Timaadaa muhiim ahayd, tagtadii ilow ka daran baa dig soo tiri, haddana wayse ka bixi doontaa. Tii noocaas ahayd lulumayaal laga soo bixiyo, ilkuhooda dheer yihiin oo lasoo ururiyo, ciyaal fay Cali iyo kuwii maaragtay isheeg wax lamid ah inta laysoo ururiyay ay u sacbiyaan, iyo weriye caada qaata ah oo la yidhi intaan qaaday kaalay meeshaan imow, iyo isaga inta meel isla yimaadaan noo waxay doonaan noo sheegaan, sax maaha. Ee waxa jira waa inaan sheegnaa, waa mas-uuliyad wey. Aan soo koobayay, ila fogaanin, kabacdiyaan hadallada inta kale ku darsan doonaa haddii aan la yidhaahdee. Soomaaliyeed, runi waa tan, markhaati bay leedahay. Waxaadan ka markhaati kacayna idiin sheegi maayo, laakiin yaa ka markhaati kacaya? Inta garashadeed leh inay markhaati furi karto. Dad waxaa jira aan gaari karin oo aan la markhaati gashan karin oo aan markhaati furi karin oo aan aabahood furi jirin oo awoogood furi jirin oo lulumaha lacag laya. Markaa lulume waxba u sheegi maayo, kuwa qashinkaa iyagoo kasoo baxay sacbinayay ee ixi lahaa waxba u sheegi maayo. Inta damiirka lala hadlayaa kuwaasi way uu nagu dhex nool yihiin maaha eh naga mid maaha. Haddii aynu ogeyn, haddii Soomaaliyeed aynu ogeyn iibkii dumarkii Soomaaliyeed oo aan ilaa iminka nolosheedii iyo geeridoodii meelna lagu ogeyn, waxaa soo fool leh mid ka sii daran. Yaa inkiri karaa in uu dumarkii dhoofiyey Xasan Sheekh Maxamuud? Markhaati sow iima ihidiina inuu dumarkii dhoofiyey? Inta aan markhaatiga ka rabay waa kuwaas garashada leh, waa inta intaas garan karta. Intaa intaa qiri karina hadda naga mid maahan, waa lulume nagu dhex nool. Lulumina awalba waxna u sheegi mayn, waxna kala tashamayno, waxna nalama. Waa lulume, wasaqduu ka abuurmaa, wasaq bay ka abuurmeen iyo dabaguryo iyo wax baas iyo wax jiran. Kuwaas shuqul kuma lihin. Inta caafimaadka qabtaan la hadlaya. Haddii aynu ogeyn iibkii dumarkii Soomaaliyeed oo aan ilaa iminka noloshooda iyo geeridooda meelna lagu ogeyn, waxaa soo fool leh mid kasii daran. Haddaad meel ku ogtahaydana adaa loo sheegi doona hablihii. Dhallinyaradii ciidamada ahayd ee cadowga loo xereeyey ee ay argagaxisadu gumaaday iyo kuwii hore ee tahriibay ee badaha ku dhammaaday, baaqigii ka soo haray ee bajaajlayda ahayd, hadda ayay wada tahriib u xirxiran yihiin Soomaaliyeed.
Haddii aad arkayseen mootooyinkii, haddii aad arkayseen bajaajlaydii, haddii aad arkayseen dhallinyaradii la boobayo bajaajtoodii lacag aysan bixin karin layidhi waad bixinaysana, jidadkii laga xirtay meel ay wax ka keenaan awal lahaa, haddana maalin dhawood lacagti laga qaadaya meesha magaalada Muqdisho loogu maalgelin lahaa ee waddooyin lagu siin lahaa, iska daa wax kale eh, mootooyinkooda ay ka qaateen biyihii iyo qashinkii iyo waxaad ogeydeen. Roobku la yaab ma lahan oo waa nimco Ilaahay, maarayn baase loo baahayaa, maarayn aadamahu. Qashinka iyo roobku looguma talagelin inay dadka dhaqaan ayagu, ee dadka loogu talagalay inay dhaqaan oo ay magaaladaas dhaqaan oo ay biyahaas maareeyaan oo ay qashinkaa maareeyaan. Qashinka iyo biyuhu inayna maareeyaan maaha iyagu, maarayn baa loo baahan yahay. Waa nimco, laakiin nimcadu maarayn bay u baahantay. Nimcada Ilaahay nama oran nimcadu haydin maaraysa, wuxuu yidhi nimcada aanan siiyo maaraysta. Kuwa waxay yidhahdaan nimcada asaw diida arya, nimcada asaw diida, waa dhinacay ka raran yihiin mugta. Waa waxaas aan kuu sheegayo, biyaha xanuunsan ka dhashay. Dhiiqo binu dhiiqo ibnu dhiiqo ibnu anyaanyuf, waxba la hadlay waynu anyaanyuf ma kama garaabayaan. Dhallinyaradii iminkay wada tahriib yihiin, waddadii way mari waayeen, mootooyinkii lacag waxaa leeyahaa beeso keen, keen beeso, minin kale bakooro dara idinku bashsiiha sida Liido Hodan miya gabadhii meeshii inta loogu galay shiishe aan la mamnuucin oo aan dalka laga mamnuucin oo aan aeroboortka laga mamnuucin oo aan dekada laga mamnuucin, in inta meel waxbaa loogu tagay dadka lagu dilo oo ku ula ya adu cabaysa aryaa meeqaad jirtaa, aryaa meeqaad jirtaa bab yaa. Waa dadkii dameeraha inta nabarka dabada korkeeda uga sameeyo usha uga mudi jiray. Caqligiisu ibni aadamkuna waa u dameerkaas ceebkamadaalay iyo yaboohsaday. Waxaasaa dadka loo diray, waxaasaa la yidhi dadkii hogaamiya. Sow inay tahriibaan dhalinyaradii qasab maa. Marka dadkii dadka ugu liitay ee aan mas-uuliyad qaadi karin, ee aan maamuus lahayn, ee dameeraha dabada ka shuqayn jiray, ee bililiqada ku noolaa iyo yaboohsade miiran baa dadkii loo diray oo la yidhi hogaamiya. Yaa u diraya? Mid kasii liita oo dumarka dhoofiya oo aan yaxyaxin oo aan xishoon oo fataal ah. Ninka dumarka dhoofiya waa fataal. Ama adigu diinta Islaamka iyo dhaqankeenna ka keen mas-uul dumar dhoofinaya, ha rafan, ha xanuunsan, waa qof ba-ay weeye qofka intaas laga helaa. Dhalinyarada waa wada tahriib. Intii baaqiga ahayd, intii ciida kuwii uu inta u xereeyey xeryaha ugu xereeyey argagixisadii, argagixisada haddaan lagu duulin way kugu soo duulaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, sida ciidankeenii loo galay haddaad og tihiin, ee loogu galay meesha reer Budbud, ee loogu galay Galcad, ee loogu galay Masagawaa, ee markii waa looga baxaya meeshay uga baxayaan argagixisadu magaalada ay joogto way ka baxaysaa marka la soo aado. Markaasaa la magaalaan qabsanay, magaalaan qabsanay. Iyagu magaalada qabta shuqulka mala, waxay rabaan in magaalada loo soo galo, loo dego. Ciidankuna amar bay ku duulaan tagaan, amar bay ku degaan, amar bay difaac ku galaan, amar bay ku weerar tagaan. Haddii ciidanka la yidhaha xeeradan ku jira, waa ku jiraya. Argagixisadu 10 gaariay soo qaadanaysaa oo wada qaraxa, xeradii bay ugu imanaysaa, halkii bay ku baabi'inaysaa. Maxaa loo baahnaa? Magaalada markay ka baxaan inaan laga harnayn daba kaco. Argagixisadu maxay tahay? In loo xeroodo, xero loo galo. Ciidankii amaraa lagu siiyey xeradaa gala, xeradiiyay galeen, xeradii baa loogu yimi, xeradiyaa lagu baabi'iyey. Waa meeqo? 13 xero oo si isku si ah. Markaasaa la yidhi qaacday cunan, qaaday cunan, waa amar. Markaasaa bahal nin bartay salaan sharaf si loo bixiyo, Odawaa iyo wasiir Dhiiqo, wasiirka calay baktiga ahaa, kii muxuu ahaa TikTok, waxaasaa loo diray ciidamadeeni baaba wiilasheeni. Dhalinyaradii oo wada tahriib, baaqigooda baddaana sugaysa iyo kalluunkii feenan lahaa. Laba, dagaalkii Shabaab wuu istaagay. Ciidamadii cadowgii loo xereeyey ayaa cag Mariyey dagaalkani saasuu ku istaagay. Ma dagaalaa socda hadda oo Shabaab? Ma ii sheegtaa, ma socyaa? Mase tororagtiya Xasan Vijay Kumar baad ii maqlaysaa ood leedahay taasaa shaqaa, taasaa weerar? No. Wax shaqaa oo socdaa ma jiraanoo argagaxsama diran. Shacabkii u istaagay in ay cadowgii muxuu ahaa ragaadiyey ee argagixisada ahaa iska kiciyaan oo iska dhiciyaan way niyad jabeen. Reerkaan waan ka dhashaa kamid ah, way wada niyad jabeen. Dagaalkii argagixisada lagu qaadayay guud ahaan wuu istaagay, wuu taagan yahay. Waa la yeeli doonaa, yaa la yeeli doonaa, kumaa yeelaya maa la wado dagaalka marka wama sociyey, dagaala socda uuna leeyahay. Kilaab munaafiq dhiga loo nugleeyo doqomeed helay. Wax shaqo ah oo socdaahi ma jiraan oo shaqadii dowladeed way taagan tahay dhinac kasta. Wasaarad shaqaystay ii sheegi karaa, wasaarad xiblaha shaqaysta ayaa dhihi karaa, gidigeed waa taagan tahay. Wax shaqahay dalka kama socda. Wuxuu raadinayaa si wuxuu xadi lahaa keliya bas faqrigaas aad uga baxdaa waa damiirkiisa iyo diintiisa iyo dhiqankiisa iyo raganimadiisa iyo dhuuxiisa sida u samaysa. Mar labaad lama abuuri karo. Inkaarsa waxaa qaba kuwii noo keenay, inkaar Allah ku riday. Markii laga reebo shaqo socota ma jirta, marka laga reebo ergey la magacaabay, ergey magacaabis iyo madaxweyne maalin walba diyaarad saaran, wixii uu doonayana aan wixii uu doonayna aan dadka la wadaagin, baarlamaanka la geyn, dadkana laga qariyo, iyo hadal jamce doqon shaqo uga dhig ah sida maalin dhaweed wixii jirayay. Safar iyo hadalna shaqo ma ah, doqonsa way u tahay oo wixii loo sheegaa u ah. Xiriirkii Turkiga wuu weydoobay, wuxuuna joojiyey lacagtii uu siin jiray ciidamadii uu noo dhisay ee Gorgor iyo kuwii kale, kadib markii uu ogaaday in uu nidaamka cadowga ah ee maanta joogay baabi'inaya ciidamadii uu dhisay. Sidoo kale Turkigu wuxuu joojiyey diyaaradihii daroonta ee uu nagu kaalmayn jiray. Afar dagaal oo baahi badan loo qabay kama qayb gelin diyaaradihiisii daroonka ahaa. Imaaraadku wuxuu ku guulaystay in uu noo maamulo afar qaybood inta aan hubo: Jubbaland, Somaliland, Puntland iyo Muqdisho. Ma jirto hal wasaarad oo shaqaysa oo ay ummadda Soomaaliyeed dhihi karto wasaaraddaas ayaa shaqaysa wax oo wax uun isku dayaysa xataa. Waxaa aada u kala fogaaday ummaddii Soomaaliyeed ee ay hore qabqablayaashii siyaasadeed u kala irdheeyeen ee dib layskugu doondoonayo. Dowladdii iyo shacabkii intoodii damiirka lahayd, dowladdii iyo shacabkii intoodii damiirka lahayd ee wax kala garanaysay ee damiirka ibni aadamka lahaydna way kala fogaadeen, oo qofba oo qofka damiirka lihi wuxuu arkaa dalkiisii hoogga haysta iyo nacabka baabi'inaya dhaxalkiisii adduun ee u lahaa. 8, khayral mas-uulnimada qaawanaanta ah ee waajibaadkii Xasan Vijay Kumar ka saaraa arrinta Laascaanood oo ah wixii loo dhaarshay ee uu kitaabka jaamaca gacanta u saaray oo ahayd midnimada dalka, dadka iyo diinta, meesha way ka baxday. Wuxuuna ka door biday afar nin iyagoo ah Muuse Biixi, Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Vijay Kumar iyo Imaaraadka Oo ay Maandeeq u qalan tahay siday hilbaheeda u qaybsan lahaayeen. Taas ayaana Laascaanood hadal uma baahna, ficil bay u baahan tahay. Waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlayo ee munaafaqada ah, ee iska daba wareega ah, ee hadba turubtuurka ah, war waxaas dad loo sheegi kara mayna dad caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan lahayn. Waxaynu wada habaaraynaa. Ninbaa wuxuu yidhi markii doorashada la soo gelayay 2 malyan dibad u raadi doonta, anigu idiin sheegi maayo ninkaa. 2 malyan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaan shaqo geynaya oo aan idiin ballan qaadaya. Soomaaliyey, baarlamaanow, haddii lay doorto. Maxaa laga doortay? Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo iyo dumar dhoofiye Ilaahay qaybkii u sujuud la yaqaano dayday mooryaani daba socoto una sacbiso. Kuwaasaynu habaaraynaan leeyahay meel xun alla idinka rida akhriya adduunba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadda Soomaaliya.